Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu caawa idiin hayna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay la wareegayso libaaxyada uu magaalada Hargeysa ku dhaqdo wasiir hore Waran Cadde, iyadoo uu telefishinka Horn Cable wax ka weydiiyey sharciyadda uu ku dhaqanayo libaaxyadaasi wasiir Waran Cadde. Dhinaca kalena, ciidamada booliiska ayaa waxa ay dileen libaax xalay hurdada u diiday reer Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu gaadhi guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu madaxweynuhu maalgeliyo ay ku tartamaan ardayda gobollada Somaliland ee dhinaca Qur-aanka. Etoobiya ayaa sheegtay in 15 qof ay ku dhinteen dagaallo ka dhacay xuduudda gobollada Tigreega iyo Amxaarada ee dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u dhigtay xidhista xeryaha qaxoontiga ee ay Soomaalida badani ku jiraan, kuwaasi oo ay dowladdu dhowaan soo jeedisay in ay xidhayso. Deegaanada Soomaalidana waxaa ka curtay roobabkii guga, iyadoo magaalada Hargeysana la arkayay in dooxa Hargeysa u qaaday gaadiid tiro badan. Khasaaraha ka dhashay roobka maanta Hargeysa ka daayna warbixin ayaanu idinka haynaa. Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay joojinayso xidhiidhka dhex mara haweenka iyo ragga ku wada jira ciidamada booliiska, kadib dhibaatooyin badan oo ka soo baxay arrintaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan, daawadayaal.